Waxaa caddaymahaasi aad ka bogan kartaa, waxaad arkaysaa Muuse Biixi oo maanta muuqaaladii uu soo daayay waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "Aniga inaan soo baxo iyo in qof kale uu soo baxo muhim iima aha, ee waxaa ii ah muhim in ay doorashadu qabsoonto." Hadalkaasi haddii aad ka aragta nin siyaasi ah, waxa ay u dhigantaa. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwaax Media. Daawadayaal, xoga cusub oo dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan doorashadii maanta ka socotay maamulka Somaliland. Waxa ay xogaha sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro codadkii ugu badnaa ee uu helay ay gedisteen kooxda Muuse Biixi. Muuse Biixi oo aanan lagu kalsoonaan karin ayaa waxa ay xogaha sheegayaan in uu arkay codadkii 70% in uu sarreeyo Cabdiraxmaan Ciro, halkaasi oo ay caddaymuhu sheegayaan in uu Muuse Biixi go'aansaday in codadka loo gediyo. Doorashooyinka ka dhaco Afrika ayaa waxa ay ku sal leeyihiin sidii doorashooyinka Kenya ka dhacay sanado hore oo kale, Raila Odinga oo sheegi jiray in codka laga gedistay. Hadba Geeska Afrika madaxweynaha xilka haya haddii uu la tartamo mucaaradkiisa, waxa uu gedistaa codadka. Markii lagu leeyahay codadka ayaa la gedistay, ma aha in inta madaxweynaha yimaado uu sanaadiiqda uu ka gedisanayo ee Cabdiraxmaan Ciro codadkii uu lahaa, laakiin guddiga doorashada ayaa la dhex maraa, waxaana laga dhaadhiciyaa in codadka ay gediyaan oyna sheegaan guusha waxaa qaatay madaxweynaha markaasi xilka hayo. Waxaa caddaymahaasi aad ka bogan kartaa, waxaad arkaysaa Muuse Biixi oo maanta muuqaaladii uu soo daayay waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "Aniga inaan soo baxo iyo in qof kale uu soo baxo muhim iima aha, ee waxaa ii ah muhim in ay doorashadu qabsoonto." Hadalkaasi haddii aad ka aragta nin siyaasi ah, waxa ay u dhigantaa 90% codkaasi aniga waa xaggayga eh, wakhtiguu idinka lumin, waddankana xasiloonidiisa ayaa inoo muhima. Marka Cabdiraxmaan Cirana markii uu warbixinta bixinayo waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in aan guulaysto, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan in doorashada guddiga xilka hay, guddiga doorashada ee maaragta maanta gacanta kula jira doorashada in ay waafajiyaan cadaaladii ay mudneed codadkii shicibka." Markii aad dhinaca kale ka fiirsana, Cabdiraxmaan Ciro waa qof maaragtay u abuuran shacbiyadda inuu qanciyo, una jilicsan xagga shacbiyadda, laakiin Muuse Biixi waa nin military ah, horeyna u soo maray jabhado. Waxaa ka go'an oo keliya in uu kursigaasi sii fadhiyo oo uu sii wado xilka. Haddii maaragtay laga awood badiyo dhinaca codka shacabka, markii aad fiiriso campaign-kii ayaamihii ugu dambeeyey socday, waxaa ugu badnaa codad dadka shacabka. Markii la fiiriyo, waxaa ugu badnaa Cabdiraxmaan Ciro. Xataa waxaa la arkayay xisbiga ka soo baxa xisbiga Muuse Biixi rag ka soo goosanaya iyo dumar isugu jiro oo dhahayo: "Maanta waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Ciro." Waxaa xanaftaasina u yeelay Muuse Biixi ma ahan inuu nin xun yahay, ee waxa uu galay dagaallo dhiigag badan ay ku hoobteen, xataa beelaha maaragtay ka xataa beelaha ayidsan maamulka Somaliland dhexdooda markii aad fiiriso waxaa ka taagan khilaafaad hoose, walow aysan inta badan social mediaha keenin, laakiin markii aanu hoos u xuraaminay Somaliland gudaheeda, waxa ay odayaashu sheegayaan in ay khilaafaad khaasa ka dhexeeyaan Muuse Biixi iyo beelaha qaar. Marka dhinaca kalena la fiiriyo, waxaa ka go'ay SSC, waxaa kale oo maamul kale oo koobi ah ka socda isagana SSB. Marka caqabadahaasi oo idil waxa ay saameynayaan doorashadii Muuse Biixi uu sanadkan galay. Xogahana waxa ay sheegayaan hadda in dhowaan lagu dhawaaqi doono in uu guulaystay Muuse Biixi, codkaasina uu yahay cod loo dhacay, ma noqon doono cod si saxa ku yimid. Muuse Biixi oo intaasoo damage siyaasadeed leh in uu soo baxayo waa ay adag tahay, laakiin guusha waxaa iskale Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aad aragtaanna iyada oo lagu tilmaamay in uu Muuse Biixi guulaystay, ogaada codkaasi waa cod lasoo dhacay. Xataa Hargeyso meelihii la isdhihi karaa waxaa ku guulaysan karo Cabdiraxmaan Ciro, sanadiiqdoodii galabta gelinka dambe waa la joojiyey, waana la wada xiray, shaqana kama soconin, codadkiina waa la qaaday weli, iyada oo staffkii loogu talagalay iyo guddigii loogu talagalay inay codadka qaadaan oy geeyaan meesha headquarterka u ah codadka la iskugu geynayo lama geynin, oo waxaa qaaday rag caadi oo iska socda oo shiciba, waxa ayna u gudbiyeen meeshii loo baahnaa ee uu yidhi Muuse Biixi codadka hala geeyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in ay maaragtay walaalaha Somaliland maanta amnigooda iyo shicibka qaabkii ay u codeeyeen ay ahayd qaab aad iyo aad u wanaagsan, laakiin madax xumaatay ma ka tilmaamno in ay shicibka xun yihiin ama ay ciidanka xun yihiin. Shaksiga xun waa Muuse Biixi oo maaragtay maanta la qiyaasayo in uu codkaasi shubtay. Waxaan leenahay wixii barnaamij oo halkaasi ka soo kordho halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Waa indhaha ayaanu ku haynaa doorashada waxa ka soo bixi karo. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay salaamad min kulli aafaat.